Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashiin Ilfis. Barta iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka Ilfis Family Channel. Waa barteenii, waa bartiinii, waa meeshii aan ku walaalownay oon dar Ilaahay isaga jeclayn, biidni Illaahi kariim. YouTube-kana waa maalmahan sibaad uga gaabinaysaan, ma garanayo. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa ree Ilfis inaad sidiina hore kusoo laabataan biidni Illaahi kariim. Waa la kala mashquulay, Ramadaanka naftirkiisa waa lagu kala mashquulay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa, salaatuleyl baa la tukanayaa, waa la ducaysanayaa. Ha la isku soo duceeyo biidni Illaahi kariim. Ducada la kala maqan yahay way fiican tahay in badan, weliba aaday u wanaagsan tahay ducada iyadoo la kala maqan yahay la isu ducaynayo. Insha Allahu tacaala ha la isu duceeyo, hana la isxasuusto, si qalbiyanana ha la isugu duceeyo insha Allahu raxmaan. Aniga waa idiin ducayn doonaa biidni Illaahi kariim. Mar walbana waa idiin duceeyaa, haddana waa idiin duceynayaa Ramadaanta insha Allahu raxmaan biidni Illaah. Ramadaantana haddii kan aan la saaxiibno, kan aan saaxiib la noqono, kanaan noo ballana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego darsi yar oo qiimo badan oo aada u wanaagsan, adigana ku anfacayo, anigana i anfacay, alxamdulilaah, adigana ku anfici doono biidni Illaahi kariim, inaan idinla wadaagaan rabaa. Sidaan horey u wada ogeyn, waxaa inoo socday casharkeenii ahaa iscilaaji adoo gurigaada joogo biidni Illaahi kariim. Cilaajkana sidiisaba wuxuu ku fiican yahay qofka asoo gurigiisa joogo inuu iscilaajiyo, aad bay u wanaagsan tahay oo u fiican tahay. Gabar yar oo daraad ila soo hadlaysay ayaa waxay ka aad iyo aada uga cabanaysay dad dhibay oo weliba eheladeeda ah oo weliba qaraabadeeda ah. Inta badanna sharka kaaga imaado ehelada iyo qaraabada aad buu u xun yaha, ma fiicno, wuu wareer badan yahay. Sharka kaaga imaado ehelada iyo qaraabada aad buu u xun yahay oo u dhib badan yahay oo weliba u xanuun badan yahay. Sharta kale oo duurka kaaga imaado, kan qaraabada iyo ehelada kaaga imaado ayaa ka xanuun badan. Kan ehelada iyo qaraabada kaaga imaado ayaa ka xanuun badan 100%. Marka waxaan rabnaa marka inaan isu sheegno, seebaa ula dagaalami karnaa, seebaa iskaga celin karnaa, seebaan iskaga weerarka ay nagu hayaan weerarkiisa kale ugu qaadi karnaa? Soo ma ogid markaad adiga halkan wax ka aqrisanayso ood adiga halkan ka ducaysanayso, ma inuu raaxo qabo ayaa mooday qofka ku xasday ama ku dhagray ama ku dhibaataynayo? Ma inuu raaxaysanaya umalaynaysaa? Xaraam caleyk, xaasha lilah, ma raaxaysanayo wallah. Marka waxaa rabaa inaa meesha ay kugu sheego, waxaa jiro dad badan oo walaale ah oo islaam oo ehele ah oo la dhiban caruurahooda. Cunug yar oo waxaa arkaysaa lagu leeyahay 7 sanuu jiraa ama 10 sanuu jiraa ama 5 sanuu jiraa lagu leeyahay, haddana lagu leeyahay sokor buu qabaa. Fahmaysaa? Waxaasoo dhan sokorta horta sideedaba laguu sheegayo xasid iyo qumayo iyo ilbayba horta ka imaada. Sokorta laguu sheegayo cudur maba ahaba. Wallaahi anigaygan Ilfisa ayaa nadartu iri gabar lagu sheegay sokor, weliba gabadhaa qaraabo koraan nahay, sokor baa lagu sheegay. Dhakhtar bay u tagtay, sokor baa lagu sheegay. Dhakhtar kale u tagtay, sokor baa lagu sheegay. Markii laba dhakhtar intay u tagtay sokor lagu sheegay bay waxay go-aansatay. Horta waxay arki jirtay riyooyin bay arki jirtay qaab daran oo fiicnayn bay ku riyoon jirtay. Dad oo yacni ayada ninka qabo qaraabo leh oo ehel leh oo dhibayo oo dhibaataynaya arki jirtay. Waxyaalo badan bay ku riyoon jirtay riyooyin, ayadoo dareemaysana ninka ayada qabo qaraabadiisa inaysa jecleen iyo dadkiisa eheladiisa inaysa jecleen ayada, ayadoo dareemayso ayay haddana yacni iska dhiga tiri jirtay wax walba. Gabadhii taqriiban waxaa la yiri sokor baa qabtaa. Dhakhtarkay tagtay, sokor baa qabtaa baa lagu yiri. Waa Ilaahay qadartii, waa la iska joogay. Nin culimo oo aada u wanaagsan baa dhalay aabaheed oo sheekh ah. Way la wadaagtay, way u sheegtay. Wuxuu ku yiri, "Aabo, waxaas haddaa aragto waa xaasidin, waa shayaadiin, waa shar. Qur-aanka noocaas iyo noocaasa aqri. Anigana hadda kuuma dhowi, haddaan qur-aan ku saari lahaa meel qur-aan saar oo qof fiican ee tag, iscilaaji." Waayahay tiri. Anigagan maray isoo wacday, intuuna wadaadkayga cilaajka furonin bay ahayd, ka hor ma dhaweyn, adi waxay ahayd 3 sano 4 sano ka hor ay ahayd. Way isoo wacday, meel cilaajaa u tilmaamay, way tagtay, cabaaray qur-aan isku waday, alxamdulilah, nafis badan ay ku dareentay. Haddana cilaaj kaley tagtay, qur-aanay iska saartay. Markii dambe Ilaahay qadartii ayay waxay samaysay, wadaadkayga u imaaday.
Markaasuu wuxuu dhahay, qur-aankaas aqriso, ducooyinkaasna aqriso. Ducooyinkaas iyo qur-aankaas markaa aqrisato, waxaan ayagaa kaa tegi doono. Shayaadiin iyo daalimiin haddii yihiin, way kaa tegi doonaan, wayna baabi'i doonaan. Nin dee sheekhana, maasha Allah, oo culummana ayada wuu dhalay, alxamdulilaah. Intaas aqri buu dhahay aabaheedna. Aaba, intaas aqri, intaas aqri, intaas aqri, intaas ku tasbiixso, intaas ku ducayso. Waayahay bay tiri, way samaysa. Muddo markay waday, adi 6 bilood camal ah, gabadhii dhakhtaray ku laabatay, sokor maba qabto. Dhakhtar kale u tagta, maba qabtid. Dhakhtar saddexaaday u tagta, maba qabtid. Mid afaraaday u tagta, maba qabtid. Walaahi gabadhaas waa jeclahay. Mar insha Allahu tacaala hadday ii suurta gasho inaa idiin soo fadhiisiiyo, waan jeclaan lahaa biidni Illaahi kariim. Marka gabadha waxyaalihii marka ay ila wadaagtay, yacni oo isku daweysay inta badan, waxaa ka mid ahaa aayad kursi. Waxay tiri, maalinka aanan waxba ka aqrinin, 73 ama 77aan ka aqrin jiray, dhahda, aayad kursi. Waxay tiri, laa xawla walaa quwati ilaa billaahi alcaliyu alcadiim, maalinka aanan waxba ka aqrinin waxaan ka aqrin jiray, dhahday, 1000. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, maalinkaan waxba ka aqrinin waxaan ka aqrin jiray, dhahday, 500. Istikfaarta, waxay dhahday, ayada maba xisaabin jirnay, dhahday, kumaan kun, 10,000 waa iska wadi jiray, dhahday, istikfaarta. Waxaa kaloo dhihi jiray, dhahday, xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Ayadana waxay tiri, maalinkaan waxba ka aqrinin 100, 200, 300 aan ka aqrin jiray, dhahday. Qulwalle sidoo kaleeta dhahday, salaad subax haddaan tukado 100 aanan ka aqrin, gogosha kama kaco. Waxay dhahday, waxaan wado, waxaan wado, waxaan wado ducooyinkii iyo qur-aankii intii ay ila wadaagtay hadda intaasaan ka xasuustaa, laakiin casharo badanay ii sheegtay, ducooyin badanay ii sheegtay oo ay akhrisatay, laakiin intaasaan ka xasuustaa bay igu tiri. Intaasaan ana hadda ka xasuustaa, ilfis ahaan intaasaan hadda ka xasuustaa inta ay ii sheegtay. Marka gabadha khayr Allah siiyo. Waxay kaloo samayn jirtay weysada, habeen iyo maalin weysada kamaysa tegi jirin, way weyse qaadan jirtay. Habeen iyo maalin way weyse qaadan jirtay, weysada kama aysa tegi jirin. Waxay kaloo samayn jirtay tusbaxa, waxay dhahda, maba dhigi jirinba. Haddaan suuq u socdo, haddaan guri joogo, haddaan jiko ku jiro, maba dhigay, dhahday, gacantaan ku wataa. Haddaan meel kasta oon taaganaha, meel kasta oon fadhiyo, gacantaan ku wataa, ay dhahday. Guriga ma joogaayay tiri, suuliga haddaan galo oonba oga baahdo, suuliga intaa u baahdo ama galo, anan weyse qaadan kama soo baxaayo. Haddaan xataa even guriga jooga, xataa anan weyse qaadanay, dhahda, kama soo baxaayo. Mideeda kaleeto, 12-ka maanta guriga markaa dhex joogo, waxaan dhahayay, dhahday, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa Ilaaha, adaa weyna, adaa cadiim eh, Ilaahayow, adaa quwid leh, adaa awood leh, awooddaada igaga qaad xanuunkan, adaa Raxmaan eh, dadka i dhibaateynayana awooddaada igaga qaba, Rabbiyow, adaan Rabbiyow kuu sheeganayaaye, baan dhihi jiray, dhahda. Ma afkaygaba kama reebi jirin, dhahday. Allahu akbar, Ilaahay baa weynoo waaxida, Ilaahay baa naga qaban kara waxaana dhibaateynayo, maba ka dan jirnay, dhahday, afkayga habeen iyo maalinba. Ilaahay baa iga qaban karo iyo Ilaahay baa naga qaban karo maba ka dan jirnay, dhahday, afkayga habeen iyo maalin waa ducaysan jiray. Waxay dhahday, sadaqo ha yaraato ha badnaato, wixii aan awoodo, Ilaahow 10 shilin maan awooday, dhahday, 5 shilin maan awoodo, wixii aan awoodo waa baxsan jiray, dhahday, sadaqada gacanta kama aana dan jirnay, dhahday, sadaqada. Marka waxaa idinka iloobay oo ii sheegtay, waxay tiri, wixii iigu darnaa oon akhrisan jiray, dhahday, saliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, weliba saliga Ibraahimyada, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidulmajiid. Waxay dhahday, maalinkii aanan waxba ka aqrin 10,000 waan ka aqrin jira, galabkii, subixi, casarkii, maqribkii, salaad kastoon tukadaba waan aqrin jiray, dhahday, maba dayn jirnay, dhahday, saliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wixii marka hadda aniga aan ku caafimaaday, tiri, oo isleeyahay, tiri, maanta waad ku caafimaaday, waa dikrigii Ilaahay iyo saliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Mar dhan insha Allah inaan ayada idiin soo fadhiisiyo oo yacni ayada ay noo sharaxdo ayaan rajeynaa biidni Illaahi kariim. Fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalo, dad badanaa jiro xataa caruurahooda ayagoo yaryar ay sokor qabaan. Aqrista weliba aayad kursi aqriso intaa ka awoodo. 1000 haddaa ka awoodi karta ka aqriso, 70 iyo something haddaa ka awoodo ka aqriso, haddaa 100 ka awoodo ka aqriso. Aayad kursi way awood badan taha, 100% weliba way awood badan taha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aqriso. Ilmo yar hadduu kaa jiran yahay, Ilmaha yarka ah inta hadda abaayadan ay akhrisanaysay ku aqri. Ilmaha yarka ah Aayad Kursi 79 ku aqri hadduu ilmo yarkaa xanuunsan yahay. 79 Aayad Kursi, 100 qul walle, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ayadana ku aqri 100. Haddaad awoodda ka badan akhriso. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin kadalik, ayadana sidoo kaleeto. Ducooyinka akhrista. Mideeda kale, Ilaahay baryadiisa barya, sujuudda ku oy. Ilmo yar hadduu kaa dhiban yahay, haddaa adiga dhiban tahay, Ilaahay sujuudda aada u sujuudayso ugu oy. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, waa naxariis badane. Wallaahi waa Qafuur Raxiim, waa naxariis badane. Ilaahay sujuudda ugu oy. Adoo salaada ku jiro oo sujuudsan Ilaahay ku oy. Ilaahay waa mid naxariis badan, waa naxariis badane, waa Qafuur Raxiim. Ku oy Ilaahayga Raxmaanka, ku oy. Anigana waa idiin ducaynaynaa. Ilmaha yaryar oo xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo. Dhammaan qof kasta oo Islaam oo ilmihiisa ka dhiban yahay, Ilaahay oo Rabbi Raxmaan oo dhibka iyo xanuunka uga dulqaad. Hooyo walba oo dhiban, Ilaahow dhibka ka qaad. Aabbo walba oo dhiban, Ilaahow dhibka ka qaad. Ilaahow awlaadda iyo waalidiintooda, Rabbi ow Raxmaanow, isjeclaysii, adaa Qafuur ah. Ilaahow awlaadda iyo waalidiintooda isjeclaysii. Ilaahow awlaadda noo hagaaji. Ilaahow awlaadda baariyaal nooga dhig. Ilaahow awlaadda kuwa noo naxariisto nooga dhig, saa ugu soo naxariisanay oon usoo korinay oon usoo barbaarinay, kuwa ayagana noogu naxariisto, noo koriyo, noo barbaariyo, Ilaahay ow Raxmaanow nooga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bilaahi towfiiq. Abaayadaas intay ila wadaagtaa rabayna inkaga faa'iideeyo. Caafimaad baa inkaga tegay.